Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Nasra ugu soo horeysay, Aamina laakiin erginaysay babababababa. Yaa Aamina wax yar u jirtay adkaata. Farxii Basar walaasha waa ku salaamay. Fatima waa ku salaamay. Soo dhawaada dhammaantiinba, waan idin salaamay dhammaantiin. Nagaad, Nasteexo, Sofiya, Fartuun, yaa Sey, Ifka, dhammaantiinba, Ikraan Cali, Ifraax, Hibo, dhammaantiinba guys soo dhawaada. Dawsa, Khadre Caydi, Hani Forever, Aamina, Yaabnay, Maryam Yaabnay, ma Faadmo, Faadmo Fiicnayba, Faadmo Fiicnay oo la waayay baryahan. I hope inaad caafimaad qabto walaalo. Sheekadu meel adag bay gasha yaa, laakiin waxaa ogaan doonaa hablow, ma aaminsan tihiin hal nin inuu gabadh kufsan karo? Horta ma aaminsan tihiin hal nin inuu hal gabadh kufsan karo? Ma aaminsan tihiin? Anigu kolley ma aaminsani, sababtoo ah dee markii suuxdo, hadduu suuxyo ma sheegin, uu dilo ama ay suuxdo ma sheegin, laakiin waxa Ilaahay meel fog buu geliyey. Yaa wax xitaa xoog lagu qaadan karaya maa. Gabadha lugaha saas ugu laabato keliyatay ku xidhantayba, lugaha bes haddaas ku laabto keliyata, awood kaleba ma baanidba. Ninkana hal meel ka abaarto, hal meel meeshan idiin sheegay gacanta tiigsatown. Yaa adkaata, Ilaahaydi kuma keenin, laakiin hablahay ku timid ba, laakiin kolley hadda garanaya oo is odhanaya dadkani iyaga sheekay ku tahay, laakiin wallahi nina layskama celin karaniyo, been maaha. Anugu hadda weligii mid iska ka celinaysa idinkuma jirta, moogtahay. Hal feer haddaan idinku dhufto waad suuxaysaan, no, that's why. Yaa waxna iskama celin kartaan, been maaha. War hal nin gabadhu kufsan karaa, hal nin gabadha kufsanaya, intuu kufsado weliba wuxuu doono ka samaysan karaa, soo ma ogid? Haddaanay meel aan ogay gacanta la helin, meel aan ogahay haddii gacanta la hesho bes waa markaasay noo dhamaata, laakiin intaanay gacanta la helin waxa weeye xaaladaha laidinku jeexjeexaya. Okay, may maqashaa Idile? Soo dhawaada guys, like-tana inoo saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Qof iska kay celin kara, gabadh iska kay celin karta idinka mid ku jirtaa? Yaa gabadh iska kay celin karta ma idinku jirto? Idinkuma jirto. Mid garaaci kartaana idinkuma jirto. Markaa nin keliyaati gabadhu kufsan kara, halkaasun tusaale ka soo qaata. Tusaale kale meel kaleba ha raadininaba, meel kaleba ha ka raadininaba, hal gabadh oo iska kay celin kartaa idinkuma jirto. Maryan Ruun walaashay qaali misi walaal macaan soo dhow, walaashay soo dhow. Hal gabadh oo iska kay celin kartaa idinkuma jirto. Xitaa dad kaartayga taqaanaan dhab gacanta la wareejinaya, dhash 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 aa idinka faa'iidaysanaya qaba. Yaa gacanta soo taaga inta iska celin karta, bal gacanta soo taaga, aan idin arkaya. Cabsi cabsi oo ballan idin ballansanaya habeen. Okay, aan iska kala celinayna kulaha alla been badana. Idilay soo dhawow. Sheekadu waxay inoo maraysay iyadoo inantii gaadhigii magaalada lagala baxay, oo markii barti kantaroolku soo dhaweyd gaadhigii waddadii laga leexiyey, loona kacay wadda raf ah. Waa xilli habeennimo ah, waa 12-kii habeennimo oo dhaaftay, 1-dii habeennimo maraysaa. Meeshu waa meel cidla ah, waa kaymo. Inantu hadday xitaa qayliso, waxaa ku yidhi cid maqlaysaa ma jirto. Hadduu meeshaa bannaanka inantaa la tago, waa hal dhagax oo madaxa ka saara bis, way suuxaysaa, kadibna wuxuu alaaliya wuxuu rabo samaysan karaa. Okay, soo soco rooyala kulaha adkaata. Haye inamar idile.
Aada iyo aad Royalow, magaaladii baanu kantaroolkii aan isku helaynay islahaa dee waan arkay ninku inuu waxaan isiri talow miyuu cabsan yahay.
Haye.
Waan arkay inuu hawadaa ku jiro, waan arkay gaariga inuuna bareega qabanayn, eestii inuu hawadaa geeyey, gaarigii muraayadihii u xidhay, albaabkii xidhay. Royalow, waxaan isiri dee meesha kantaroolka keliya markuu istaago ee askartu celiso, birtu celiso, aad ka boodid baan islahaa. Meeshii wuu ka leexda.
Haye.
Markaan dee cabaar u sugay Waxaan bilaabay markaa inaan markuu ka degtay laamigii oo haddana dee meeshii oo rafa oo dhagxa ah uu Royalow gaadhigii usan dee hawda uusan, maxaan ku dhahdaa, uu ku wado ayaan dee kula dhegay inaan ku dhego oon dhaho na deji, maxagaad ii wadaa, maxaa kaa qaldan, oon dhaho oon la dagaalo. Markaa Royal waxaan ahay gabadh lafle, xoog leh, ee si fiican u kortay oo dee quruxda iyo maasha Allah jidh iyo xoog balaho. Dee markaa waxaan isleeyahay ninkan dee meel cidlaa unbu intuu kugu dejiyo kaa cararayaabaan markaa aniga qalbigayga kusoo dhacay. Waxaan isleeyahay dee halkan intuu wuxuu isleeyahay intaad meelaha cidlada ku tuurtid gaariga aad kala carartid baa markaa aniga maskaxdayda kusoo
Laakiin waxaad aaminsan tahay inaad iska celin karto markaa?
Haa.
Adkaatay, haye.
Markaan meeshii rafka ahayd cabaar soconno oo dee mugdi galay oo laamigii iyo meeshii dee baabuurta xufta xitaa gaari ordaya aad arkaysay aan kasoo deganay oo meel hawda uu gaarigii wada hawda soo galay ayuu Royalo wadadii xitaa laftigeeda intuu ka leexday meel dhir dhexdeeda gaarigii madaxa u geliyey. Hal mar markii aan isiri daaqada iska furo bood ayaa maxaan ku idhaahdaaye aan daaqadii garaacayo, iga fur daaqada, gaariga loog baa ku jira. Daaqadii way furmi la'da. Ayaa gaarigu Royalow gaarigu wuxuu ahaa gaari yaroo adiga barobakiisa baabuurta dee qeybta dambe wax la gelin karee taayirada iyo waxyaalahaasoo kale la dhigtay ee qeybta dambe leh. Show gaarigan qeybta dambe saddex nin baa ku jiray, meesha bustaa lagu daday. Anigu dee shirkii unbaan saa u fiiriyay, gaariga qeybtiisa dambe maana fiirin.
Adkaatay, qaybta dambe ee eyga ama dhash.
Hal mar gaarigii Markuu sidaa u istaagay ayaan Royalo waxaan ka war helay gadaal wax iiga soo booday, dhab afkii iyo madaxiiba inta laysla kay qabtay, kursiga aan ku jiifayna la seexiyey, anigii oo dhan shirkii dhexe laygu dhex tuuray, kuraastii la wada seexiyey meeshii. Royalow dee cudud iyo xoog la ii sheegtayoo saddex nin oo murquhu intay ilaaleen dhalinyaro ah iyo dee kii gaariga waday, afartoodii baa meeshii baa layskugu kay qabtay gaariga dhexdiisa ahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, adkaatay, haye.
Waxaa dhacday afkii markii la qabtay oo shaati madaxii iyo afkii iyo indhihii iyo sankii la igaga duubay, labadii gacmood lay hayo, ayay waxay dhaheen baabuurka maka dejina? Masay dhaheen war dad hadday rabaan jidka ama baabuur socda ama waxbaa nagu soo baxayo gaariga dhexdiisa. Gaariga markaa markuu xidhan yahay waad aragtay qaylada iyo waxa ka dhex socdaa kama baxayo. Gaariga markuu dee muraayadihiisu berson yihiin, dallacan tahaye, gebigiisaba looga ku jiro, wixii qaylo ama dagaal ama wixii ku dhex jira ma baxayo, banaanka lagama maqlayo. Royal bartii baa laysugu ka qabtay, midiyaa la ila soo baxay, bartii gaariga intii kuraastii la jiijiifiyey halka gaariga dhexdiisa ahay ayaa halkiibaa maxaan ku dhahday la iigu awood sheegtay. Meel walba midi baa la iga geliyey, dhuunta midi baa la igaga duray, maxaan ku idhahday bowdyahaygii jidhkayga oo dhan midi baa lagu wada duray. Waxaa la ii isticmaalay midi in laygu jarjaro. Halkiibaa dee dhibaato intii la iigu talagalay laigu sameeyey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa intee meelada midi kaa geliyeen marka? Waana afar nin, saddexdii xagga dambe ku dhuumanayay iyo kii waday, waa afar nin.
Haa.
Haye, markaa ma hal nin baa ku kusay mise wixiiba?
Wixiiba, Royalow.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, haye.
Waxay noqotay in ilaa ay sideed meelood mididii la iga duro, la igu jeexo, buudyahaygo dhan ay igu duraan, aan dhiig baxo, dhiiggii baabuurkii oo dhan uu qabsado. Ayada oo lay durduray oo lay haysto aniga, xagna naqaskiibaa igu dhegay, huurkii iyo gaadhigii iyo awooddii laygu shee, cadaadiskii iyo dhiig bixii iyo wixii oo dhan, miyirkiibaa iga tegay Royalow, meeshii baan kooma ku gala. Waxay noqotay markii adigu la arkay dee inaanan dhaqaaqaynin, lay wada safkii layga wada maray, layga danaystay in inta baabuurkii la iga tuuro bartii la iiga soo dhaqaaqo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Banaankii way kaaga yimaadeen adigoo dhiigbaxaya, meelihii muddadii lagaa geliyey, dhaawacii laguu geystay, dhibaatadii laguu geystay.
Iyadoo intiiba kaa muuqato ay banaankiina kaaga yimaadeen si naftu ay kaaga baxdo.
Haa.
Allahu akbar, haye.
Halkiiba gaarigii way iga tuureen. Habeenkii dee xilligay ku gaareen ma garanayo, laakiin ani muddo markii mididan jagta la igu hayay ee marba meel la igaga jarayey ee la qabanayay ee marba ayadoo lay jaray haddana kufsiga iyo tacadiga laygu sii waday, wixii dee wadnahaygii baa dhacay. Koomadii markii aan galaa miyir iigu dambeysay. Ma garanayo saacadaha aan ay markaa isii haysteen, laakiin kolley halkii bay igu tuureen. Dantoodii markay iga gaadheen, waxay noqotay bartii markii la igu tuuray inay ayaguna markii ay soo baxaan oo dee gaadhigoodii soo kaxaystaan. Halkii ayaan Royal habeenkii intii ka harsanayd oo dhan oolay, maalinkii oo dhan meeshii baan oolay. Marka waddadu waddo inta badan dee dad badan ama baabuur badani soo marta ma aha.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, haye.
Waxay noqotay Royalow show xilli qiyaas ahaan galabtii dambe ay tahay. Maalinkii oo dhan, gelinkii hore oo dhan aan meeshii yaalay. Kaaga darane Royalow, meeshan yacni waddada way haddii xitaa waddada dhexdeeda ay ugu tuuri lahayn waxbay ahaan lahayd. Ee waddadii intay gaarigii ka saareen oo maxaan ku idhahda waddadii meel ka baxsan la tageen ayay anigiina isii tuureen oo meel dee waddadii ka baxsan oo hawda ay markaa igu dhex tuureen. Meel xitaa babliga maaha, meel maxaan ku idhaahdaaye Royalow, waddadii hataa xitaa meesha baabuurta maraysa taayirka ahayd in baabuur soo martaa laga yaaba, hadday halkaa igu tuuri lahaayeen waa lay arki lahaa.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Meeshan
Gabadh Soomaaliyeed bana kusoo shirqoosho, soo maaha?
Gabadh baa soo shirqooshay, weliba aanu isku dhownahay, ka dambeysay baabuurka inaan raaco.
Oo kuwaaste wax kasta haddaanay gabadh ku jirin, gabadh cidina ma khiyaami karto. Gabdhuhu haddaanay iyagu cadow isku hayn, wallaahi inaanu nin wax idinka qaadi karayn. Ragga Soomaalidu waxba idinkama qaadi karaan haddaa idinku, laakiin idinka cadow isku ah. Ku soco.
Waxay noqotay Royal oo halkii inaan de adigu galabtii dambe nin maxaan ku idhaahdaaye miskiina oo qoryo guranaya oo gaari dameer wata inuu meeshii maxaan ku idhaahdaaye uu Ilaahay jidkii kasoo leexiyey. Dee qof Ilaahay markuu qofka dee wax u dhiman yihiin uu maxaan ku idhaahdaaye dee saacadiisii Ilaahay wuxuunbuu usoo diraa saacadiisi hadday wax ka dhiman tahay. Maalinkii oo dhan baan meeshii oolay. Baabuurtu laamiga meesha taayirka ah ee jidkaa way marayaan hadday doonaan, laakiin anigu miyir ma lahayn. Xilligay galabtii ahayd ayaan Royal oo anigii miyir Ilaahay soo geliyey. Dhiiggii iyo ciiddii iyo dhagxaantii meeshii lahayd ay igu tuureen. Dhiiggayga intuu xijiro noqday oo fadhiista meeshii uu ciiddii iyo dhagxaantii, markaa Ilaahay amarkii meel geed hoostiisa ayay igu tuureenoo qorax badan aan lahayn oo galabta qoraxdii hooska qoraxdii baa waxaan ka wadaa hooska geedka intuu igu soo baxay qoraxdii galabtii markay ahayd ayay qoraxdii geedkiibaa iga hooskiisa igu soo baxay oo iga celinay. Xilligay galabtii ahayd soo gelinkii hore oo dhan qoraxda qeybtii qoraxdaan jiifay, miyirkayguma soo laaban. Galabtii markay ahayd ee geedka qabowgiisii iyo xoogaa neecaw yar iyo waxay soo galeen baan Royalo waxaan dareemay inaan yacni qof hurdo fog kasoo kacaya. Waxaan arkay inuu indhihii markaa soo kala qaaday oo dee adigu Ilaahay koomadii wixii aan xoogaa kasoo yaar laabtay, laakiin wadnihii idhacsan yahay, awood aan kusoo kaca aan lahayn.
Subxaan Allah.
Ayaa Royal waxaan maqlay wax qarra qarra, yacni wax dhirtii kaynta ayada agteyda ahayd, gaarigan maaragtay dameerka iyo gaari gacanka dabada la yskaga xidho ee dee dadka ay xaabada iyo dadka masaakiinta ku gurtaan ee meesha hawdkaa kusoo aadaan, shanqartiisii iyo ninkiiyo dameerkii. De marku waa aragtay dameerka marka la caydhinayo ama marka way la hadlaano adiga dee kir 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 wax saasay dhahaano, ul bay ku dhuftaan. Wixii baan maqla. Anigii ma qaylin karayo. Ma fadhiisan karayo, waan jiifaa.
Marka waxaan bilaabay anu markaa ismilihi waa lagu maqli karaa, laakiin ninku aad buu iigu dhowaa. Wax dee aad oohin iyo qaylo ahaanoo isku daro oo oohin iyo waxoo dee hoos daciifa oon codkii iga soo baxayn baan bilaabay. Show hadalkii wixii baa ninkii kusoo dhacay, wuu i maqlay. Waxaan maqlay qofkii oo dee igu soo socdaan maqlay, wuu isoo kor istaagay. Biyuhu watay meeshii uu wato intuu ku laabtay buu ninkii biyihiibu afka iigu qabtay. Wuu isoo fadhiisiyey. Adeer, maxaa kugu dhacay? Nin weyn buu ahaa marka.
Haye.
Royalow, ninkii wuxuu igu dhahay, adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan kuu galay? Adeer, niman baa sidan ii galaan ku yidhi, meeshan i keenay. Biyihiibuu afka ii saaray. Wuxuu igu yiri, adeer, waa soo bax buu igu yiri. Dameerkii xaabadii iyo qoryihii wixii u saarnayd ayuu Royalow intuu ka dejiyey oo gees ii baneeyay, wuxuu igu yiri, halkanaa ku saarayaa, soo bax.
Haye, horta hal midaan rabaa inaad idiin sheego. Saamiye mar dhowna soo qortay. Intii sheekada part one-ka la socotay baa sheekadu ilaa hadda waxay horta kow ku turjumaysaa qabiilku inaan waxba tarin. Nin bay qabiil qabiil ku nacday oo iyada darteed jacaylkii u dhintay. Ninkay qabiilka ku raacdayna ee reer Qansax ku raacdayna wa kuwaas iyadii reer Qansaxeedii baa kufsanayaan. Qabiil waxba ma taro, weliba gaar ahaan qabiil hablaha waxba uma taro. Raggaa laga yaabaa in wax badan qabiilku u taro oo faa'iida ay ugu jirto, laakiin hablaha wax faa'iida oo qabiil ugu jiraana ma jirto, cid qabiil ku ixtiraamtaana ma jirto. Kuwa ugu badan ee qabiilka u hiiliyaana waa hablaha. Habluhu iyaga markasta wixii u daran bay jecel yihiin. I don't know sababta, ma aqaan, laakiin waxa weeye qabiil, hablo qabiil ma leediin. Habluhu iyaga isku qabiila, wallahi qabiil ma leediin. Anu taasaan idiin sheegaya. Ku soco, nabigana ku saliya, like-tana hal mar saara please. Ku soco.
Allahuma salli calaa Maxamed. Caawa saliga nabiga waan ilownay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad mahadsantahay Royal, wadaadna xasuusisay.
Alayhi salaatu wasalaam. Like-tana saara.
Ku saliya Xabiibka.
Idile, one minute ku soco, one minute waan soo laabanaya.
Hay, waxaa dhacay marka ninkii odayga ahaa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adeer, Ilaahay kuwa masiiba Allah ku rido, kuwa sidan kuu galay. Adeer, dadkiini ma jooga? Aabaha ma jooga? Reerkiini ma jooga? Ahaa adeer, hadal dee daciifa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay balaayo idinku rid, Ilaahay habaar. Odayga wuxuu ku yiri, kaale adeer. Qoryihiibuu dameerkiibuu soo dhaweeyey, agtaydiibuu keenay. Qoryihiibuu qeyb ka dejiyey, ka daadiyey, geeskiibuu ii baneeyey, meeshiibuu isaaray. Wuu isoo kaxeeyey, meeshiibuu isoo geliyey. Waxaan ku yidhi markaa adeer, markuu isoo kaxeey waxaan ku yidhi, adeer, meel oo farmashi ah igee baan ku yidhi adeer. Meeshiibuu igeeyey. Farmashigii markuu igeeyey, magaalada geeskeedii markaan saa u galnay, waxaan ku yidhi, adeer, meel dhakhtar farmashi ah igee. Farmashidiibuu igeeyey. Odaygu wuxuu ku yidhi adeer, wuxuu igu yidhi, gurigeena baa adeer ku geeyey. Waxaan ku yidhi, adeer, waad mahadsan tahay, halkana layga daaweynaya, farmashiga igee. Meeshii baa laygeeyey. Tiim adkaatayow, halkiibaa maxaan ku idhaahdaaye, ninkii farmashiga joogay, nin iyo gabadh baa joogay adigu, way qabteen nafrihii meelihii deg la arkayey ayay maxaan ku idhaahdaaye iga toltoleen.
Oo maxaad Maxaad farmasiis ku geynaysaa?
Way i dhaqeen.
Maxaad ugu tegi weyday markaa askarta?
Waxaan ku idhi odayga waxaan ku idhi, adeer, waa mahadsantay. Farmashigii markuu igeeyay, adeer, iska bax baan ku idhi, anaa gurigeygii tegay, halkana layga daaweynaya. Waxaa laygu xidhay faleembo. Waxaa laygu yiri, gabadhani dhiig male baa laygu yiri, dhiig baa laygu xiray. Markaa meeshu waa meel yaroo cisbitaal ah. Waxaa dhihi, dhiig baad u baahanta in lagugu xidho. Waxaan ku idhi, cisbitaalka weyn ha geynina, ma raba inay reerkaygu ogaadaan. Gabadhiiba waxaan ku yidhi, aabbahay hadduu iga war helo dhibtani gaadhay iyo reerkaygu way i dilayaan, dhiigga cusbitaalka iiga raadiya, idinku igu xidhaan ku idhi.
Oo waxaad rabtaa waa inaad isqarisaba.
Marka meeshu waa meel yaroo farmashi ah oo qayb yaroo dambe lahoo dhakhtarku, wiilka dhakhtarkaabaa fadhiista. Royalow, wiilkii gabadhii baan u sheegay, waxay iisoo qaadeen dhiiggii. Dhiiggii bay igu xidheen, faleembooyin bay igu xireen, meelihii nabruhu iga gaadheen bay iga dhayeen. Waxaan ku idhi, wixii qarashoo igu baxana anaa idin siinaya, mana rabo aabbaha iyo reerkayga dhibtan igu dhacday inay ogaadaan, idinku idaaweeya.
Dhakhtarka weyn ha ii gudbinina.
Dee waayo, maxaad u qarinaysaan horta hablow? Maxaad u qarisaan marka dhibaatayda ku dhacdo? Ma in laydinku noqnoqdada rabtaan? Maxaa idinka qaldan? Ilaa raggii markay xitaa hadhow ogaadaan inaad isqarisay, ilaa habeenka dambe intay kusoo gaadaan ay ku qaataan bay meeshii kula tegayaan. Waa isku qarisaan? Bal ii sheega. Waa run, cid idinma aaminayso, dhibaato badan baad kala kulantaan, waa ogahay. Laakiin inaad qariso waxa inaad sheegto waxa ka xun inaad qariso ayaa ka xun. Inaad sheegtaa muhiim ku ah. Ku soco.
Waxaa dhacday marka odaygii baa igu soo laabtay. Waxay ku yidhi, adeero, wixii qarash igu baxoo dhan anaa baxinaya, adigu khayr Allah ku siiyo, waxba ha welwelin, gurigii aan ku geeyo. Wuxuu ku yidhi, adeer, gurigii anaa tegaya. Halkii bay igu daaweeyeen. Waxaan ku yidhi markaa wixii qarashka igu baxa aroortii anaa idiin keeni doona. Daawooyin bay ii qoreen. Markaa reerkaygii reeraan ahayn baan u sheegtay, quracaan reerkayga ahayn baan u sheegtay, inaayo kalaan u sheegtay, magaalada qariib baan ku ahay baan ku idhi. Adigu waxyaalo beenaan u sheegay. Sidii baan kusoo baxay, Royal, oo markaa dhege iyo waxa aan xidhnaabaan u dhigay. Waxaan ku idhi dhegiya katiinada iyo aan xidhnaabaan ku idhi, dahabkan sii haysta, anaana lacagtii iyo wixii qarashaho igu baxay idiin keenaya. Odaygii isoo qaadan waxaan ku idhi lacag yar siiya. Lacag baa la siiya. Waxaan ku idhi, adeer, waad fasaxan tahay, ana isheegin, reerkaygana anaa u sheegay arrintan. Adigu dee odaygiina saasaan ugu sheegay, waxaan isriyo kusoo dabageli. Gurigaygii baan imi, gaari baa laysoo saaray, gurigii baan imi, Royalow. Gurigii markaan imi, halkii baan iska jiifsaday. Dadkii dee farmashigii iyo lacagtii qarashkiina dahabkii aan xidhnaa baan usoo reebay. Dahabkii aan xidhnaa igalamay bixin, oo dee ayagu dahab iyo xoolatoona igamay rabin, aniga inay dhibaateeyaan oo keliyay rabeen. Qolkaygii baan, Royalow, iska jiifaa. Reerkaa deriska ah dee aan wax ku darsadaan cuntada la cunaa, cid iga warhaysa male, cid i ogaan karta male. Aabbahay haddaan arrintan u sheega, dee siday ku maxay waa ama waxani waa qadar ama wixii kugu sameeyaa wax yeelayaa dhahi maayo, anuu idilaya. Waayo wuxuu leeyahay, maxaa ku geeyey, maxaa ku raaciyey, sideed baabuur nin leeyahay u raacday? Haddii aadan raaci lahayn baabuurka, gurigiina ciduna kuguma imaan lahayn, dhibtanuna kuguma dhici lahayn. Qof maanta aan isleeyahay wuu kuu garaabayaa ma haysto. Waxaan go-aansaday inaanan cidna la wadaagin, dhibtaydana aan qarsado. Royalo, wixii oo dhaawacayda igu yaalay iyo wixii xanuun ahayda aan dareemaya, wixii midi laygu dhuftay, sideed meelood oo jirkayga ka mid ah ayaa midi lagu dura. Fishin baan qaaday, qanjidhadii oo dhan baa i bararay, waan tabcaamay, Royalo, sakaraad baan noqday. Jirkaygaas intaasoo meel xitaa dhuuntayda ay ku midida la geliyey waan wada qariyay, intaa wejigaabaa ii banaa ii fayow.
Haye, adkaatay.
Wejiga markaa waxyaalo dee markii ay gacmaha iqaqabanayeen iyo xagtimo iyo markay ituurayeen oo kale dhagxaana igu dhex tuureen, wejiga nabraa igaga yaalyaal. Laakiin dee wax dee inaan qof aanu isdagaalay ama gabdha aanu isdagaalay ugu dhigayaan baa la moodayaa, midi weyn igama taalo wejiga.
Haye guys, mar kale aan idin xasuusiyo, sorry walaalo, mar kale aan idin xasuusiyo intiina aan ogeyn, caawa waxaa jirta gabadh ama hooyo rabta inay sheekadeeda inala wadaagto oo weliba kamarada soo fadhiisan doonta, aynu wareysanayno. Sheekadeeda wax badan baad ka faa'iidi doontaan. Sheekadeeda hadda kama sii hordhacayo. Insha Allah caawa markay 10-ka tahay, Faadma Tamaandha markay laba sheeko oo taxanaha ka sheekayso, waxaan rajeynaya insha Allah caawa inay sheekayso hooyadaasi. Adigu 2 saac kadib ay hooyadaasi soo geli doontaa. Sheekadaas yaadina dhaafin insha Allahu tacaala. Si toosana waxa weeye maqal iyo muuqaal waad u arki doontaan sheekadeena, wax badan baa ka fahmi doontaan. Gabadhan oo kale laga yaaba inay meelaha qaar iska soo galaan sheekadeeda haddaan idinka sii yartaa taabto. Marka hama ogaanina taasna waxa weye habluhu, laakiin mar kasta markay dhibaatada waxay u qariyaan waxay waan la aaminin, waan la aaminin, Aamina la-aantiina meesha ka baxda wey. Bal waxaan raadin doonaa xal baan raadin doonaa insha Allah. Ku soco.
Royalow, waxay noqotay inaan wixii dhib ahayd aan la aamuso. Waan qanjo bararay, midihiibaa infection i qaaday, xanuunkiibaa igu sii siyaaday, waan bararay, aniga dhan waan madoobaaday.
Ciddo uma sheego. Royalow, qofkii dariska markay iisoo laabtaan uma sheego. Waan xanuunsanahay baan dhahaa, maraan isku duubaa. Qof markuu iisoo socdo waan isduubaa, maryahaan isku qariyaa, jirkaygoo dhan waan qariyaa. Intaasoo dhaawaco igu yaala keligay buu igu hayon qarsanin. Waxay noqotay, Royalow, inaan tabcaan noqdo, inaan dhowr bilood meeshii jiifo, in jirkii oo dhan intuu meelihii midiyuhu iga yaaleen ibararo, qanjidhadii iyo jirkaygii oo dhan meel walba ibararto, aan tabcaan noqdo, jirkii madoobaado, aan qalajiyaalkaasoo soo qaato oo keliya aan iska cuno. Dhakhaatiirta xitaa haddaan isdhaho dee dhakhtarka weyn aad, ama waxaan isdhahaa aduu dhakhtarka ku jira ama dhakhtarka wuu ku sheegayaayo waa lagaa warhelayaa inaan isdhaho, Royalow, farmashiyaashaan u dirsadaa, gabdhaha xaafadda dariska baan u dirsadaa. Waxaan dhahaa kiniin qalajiyaa iisoo gada, maxaan ku idhahdaaye, infection baa i hayee. Kiniinigaasaa la iisoo gadaa, waan iska cunaa. Meeshu waa meel kulul, intaa waan isqarinayaa, maryaha iskama qaado. Waxaan isleeyahay ama qof kuu soo galaa. Meelihii oo dhan intay fashfasheen oo hoosta ka wada qurmeen oo dhaymo aanan tegin ayaan, Royalow, sakaraad noqday. 2 bilood baan gurigii dhex jiifay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Oo meelihii nabaradii oo dhan dheecaan ku yeeshanay urayaan.
Meelihii nabaradii oo dhan intay fashfashaan oo ureen oo korkii habeenkii waa tii qeyb laga toltolay, qeyb waa kii wiilashu dhaheen lagu soo laabo. Xitaa, Royalo, waxaan uga soo tegay dahab aad intuu laaleegaya aad yaabaysid. Waxaan is iri haddaad ku laabatid amay ku gartaano ama dad kuu sheegaan ama qofku garanaya aad meeshii ugu tagtaa. Dib uguma laaban. Ninkii wuxuu igu yidhi soo laabo, waa lagu dhayayaa, meelihii dee in dhaymo iyo dhaqmi iyo lagu sameeyo dee ayay u baahan tahay. Inaan ku laabto waa ku cabsada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sorry, samurada ka dhiga guys. Wallahi inanta waxbaa ku dhacay. Ku soco.
Halkiibaan, Royalow, ciduu iima timaado, ciduu igama warhayso. Qofkii ii yimaado bustaan saa ugu duubanahay, waan xanuunsanaa, kanaaca ay haysaan dhahaa. Royalow, halkiiba meel walba ifashtay, meel walba iquruntay, anigii oo dhan jirkii wada qurmay. Markii dambe Ilaahay dee markii aan 2 bilood tabcaan ahaa oo tabcaan ahaa, Royalow, ayaa markii dambe Ilaahay dee daqlajiyaal badan baan iska cunaa. Waxaan biyo cusbale baan isa saarsaaraa. Maxaan ku idhaahdaaye, cid uma sheegto. Gabdhahan dariskayga xitaa haddaan u sheego waxaan isleeyahay dee way sii sheegayaano reerkeenii baa ogaanaya. Halkii baan 2 bilood baan sidii aniga dhan jirkii qurmay, tabcaan ahaa, sakaraad ahaa, meeshii jiifay. Ilaahay markii dambe uu iisoo boogadhayay, waan soo yarooroonaaday. Kiniinigii baan wax ku dareemay, waan isku guraa, waan isku guraa. Kiniiniyaal qalajiyo xoog badan baan marba qof baan u dirsada, waxaan dhahaa waxay haya infection baa haye, iisoo gada. Adigu, Royal, oo dhowr bilood, muddo dhowr biloodaan iska jiifay meeshii oon tabcaan ahaa oon anigii dhan baaba-ay oon rafaaday oo xitaa xaafadayda iyo meelihii la geliyey uur bay leedahayoo guriga kama soo baxdo. Aabahay wuu ii yimiyo, wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay, maxaad la jiiftaa? Waxaan ku yidhi aaba waa xanuunsanahay, malaria iyo typhoid iyo infection baa igu xumaaday, daawooyin baa la iisoo qoraan qaata. Halkiibuu iga tegayo dee safarkiisaa badan. Markana wuuba safrayo meelaha East Africa, meelahaas uu u safrayo, uu muddo safar ku maqnaaba. Inankii walaalka yahaayee joogay ee isagu xitaa ii imaan jiray wuu tahriibayo, wadankaba wuu ka tago, wuu tahriibay. Adigu, Royal, oo muddaan xanuunkii la ildarnaa, muddaan iska jiifay. Ugu dambeyntii Ilaahay wuu ii boogadhayay, waan iska soo kacay. Markii aan soo kacay, show intan aan xanuunkan boogaha iyo nabraha la buko, waxna way igu maqan yihiinu. Royalow, fiise lootarigii baan xareeyay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Show waxna way igu maqan yihiin.
Dee balwaya hadda maxaa xalay la uurna waad leedahay. Haddaba yaa waa kane, yaa ku aaminaya haddaba waa kane. Allahu akbar. Haye.
Royal, nabrihii markay soo yar qalaleen, dee madaxii timihii way isku keydhegeen oo maxaan ku idhaahdaaye, anigii dhan tabcaan baa noqday oo qori indhiya dhegalaa noqday oo dee xanuunkaygii aad baan u ildarana. Waxay noqotay markaa, Royalow, inan waxaa jira aan sawirada iyo meel foota a lahaa oo sawirada iyo waxyaalaha aan ka geli jiray oo meel foota ah buu joogay inankaa. Marka asxaab baanu iska ahay oo sawiruu ii hayay oo uu isoo wacwici jiro, baryahan xaggaad ka baxday, waxyaalahaas. Dee inan aan asxaab ahayn buu ahaa.
Haye.
Royalow, inankii maalinkii dambe sawiro aan lacagtoodii siiyo oon ka galgalo sawiradii waxaasaan iska geli jirayoo meeshiisaan tegi jirnayoo dee qof iska dhalinyara oo baanu iska ahayno, asxaab baanu inanka iska ahay.
Haye.
Inankii waxaa dhacday, Royalow, maalinkii dambe ayuu wuxuu igu yiri, walaalay, waxaa jirta gabadh xaaskayga ah oo ilmo lagu qalay, meesha shaqadiina waan ka tegay, meel foota Abuu marka inanku ka shaqeyn jiray.
Haye. Ilaahayda kuma keeno. Aamiin dhaha. Haye.
Meeshi gabadha xaaskayga ah oo ilmo lagu qalay baa jirta. Inankana markaa asaguna magaalo fog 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 buu kasoo jeeda.
Haye.
Wuxuu igu yiri, walaalay, gabadh xaaskayga ayaa ilmo lagu qala.
Haye.
Gabadhii dhakhtar bay ku jirtaa, shaqana ma hayo. Walaalay, waxaan kaa rabaa lacag yaroo deyna, waan shaqaysanayaa, aan ku siiyo, ma kaa heli karaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi, lacag deynaad rabtaa, anaa ku siinayaan ku yidhi, ii imow.
Haye.
Inankii wuu ii yimi. Markuu ii yimi waxaan ku yidhi, walaalow, maxaa kugu dhacay, maxaad sidan la noqotay? Waan isku oy. Waxaan ku yidhi, arrin baa i haysata, dhibtaasaa igu dhacay, xanuunkayga haddana uu sii batay, waan iscabiray, inaan uur leeyahay iisoo baxday, reerkaygiina muddadaa 3da bilooda aadan aragna xanuun baan la jiifay, haddana xanuunkii markii dhabrihii iyo boogihii kasoo ladnaaday, arrintaasaa igu dhacday. Gabadh saaxiibtaya ma aamini karo oo dhibta u sheegto, walaal ma aaminayo inaan dhibteeda u sheegto ma haysto. Walaalo, waxaan rabaa inaad i caawisid.
Haye.
Lacagtaan ku macnaa ku siinaya. Wuxuu igu yiri, maxaan kugu caawiya? Waxaan ku yidhi, meesha aad deegaanka adigu aad kasoo jeedid, hooyada iyo reerkiinu meeshay joogaan, waxaan rabaa inaad i geysid oo halkan aa iga kaxaysid.
Haye. Haye.
Maadaama anigu dhowr jeer waxaan ku fikiray inaan isdilo, nafta isdhaafiyo. Royalow, kabriid baan soo gatay, gaas baan soo gatay, waxaan isiri inta reerkiinu ku ogaan nafta adigu isdhaafay. Marka hore waxaan islaa markaad iska buskootid oo aad ficnaatid, aad tahriibtid oo wadankaba ka carartid.
Haye.
Laakiin dhibaatadii ugu weyneyd markaan ogaaday inaan uur leeyahay igu soo baxday.
Haye.
Waxaan sameeyaan garan waaye. Inankii waxaan ku yidhi, maxaad ii sameyn kartaa inaad caawisaan rabo? Wuxuu yidhi, waan ku kaxayn karaa buu yidhi, hooyada iyo xaaskaygii ayaa maxaan ku dhahday kuu geynayaa halkaa, ilmahan iskaga umul, kadibna maxaan ku idhahdaaye waa tahriibaysaa, waan ku caawinayaa buu igu yidhi. Arrintaas waa arrin fudud, intaana waan kugu garab qaban karaa, gabar walaashayaa tahay, waan ku caawinaya.
Haye.
Royalow, waxaan ku yidhi waayahay. Markaa dahab ayadii ay ka dhimatay baan haystaa, adeerkay in badan buu maxaan ku dhahday dahab ii keenay, meesha carabaha uu ka shaqaysta ayuu dukaamuu leeyahay. Mar walba markuu dee ayaday hadiyada u keenayo, ayaday dhowr jeer bay xajkii tagtay oo iiga keentay oo maasha Allah dahab fiican baan haystaa. Adeerkayna lacagtuu iisoo dirayo xoogaabaa ii ururo, waxbaan iska urursada oo intan dambaan xanuunsanahayba lacagtii adeerkay iisoo dirayo ma cunayno, wax yaroo reerka cuntada ii keena ku darsada mooyaane, intii kale dee baashaalka iyo wixii waqti umaba hayaba, waa anigan iska jiifa.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waan ku caawinayaa. Annagu wuxuu yiri meel tuulaa baan deganahay, beer baan leenahay, Halkaas hooyada iyo waxaa joogta gabadha xaaskayga ah oo aan isku reernahoo laygu daray, oo ku geynayaa halkaas kaga ilmahan intuu maxaan ku idhahdaaye dee sidii aan kugu caawin karo ilmahan xitaa haddaan soo tuuri karno waan soo tuurayna. Reerkeeniina waxay kuu malaynaya inaan tahriib.
Balaaya ku soo tuurta iyo baas. Haye, bada hadhow hadda ilmahan xaggee la geynaya? Way ilow aabbana ma lahayn, xaggee la geynaya? Ilaahay idinkuma keeno. Alxamdulilah dhaha. Hablaha aan dhibaatadan oo kale la kulmin, markaad waxaan oo kale maqashaan waxaad tirahdaan alxamdulilah, because of Ilaahay baa idin hiiliyey oo aan idinla kulmin. Hablo badan baa dhibaatadan ay haysataa, qaar baa hadda ku jira, qaar baa ilaa hadda dhibaatada ku jira. Ku soco.
Royalow, kaniiniyaal buu ii keenay. Wuxuu yiri kaniiniyada ilmahay soo tuuraana cun. Wixii aan cuno waxba isbedel maana arkin. Markii dambe waayahay igu yiri, waa ku kaxaynayaa, waan baxaya, aniga laftigaygu meeshan shaqo kuma haysto, halkaasaan ku geynayaa. Intii xaaladaada amaad ka umulaysid reerkayga iyo hooyaday la joog, halkaa iska joog, aniguna dee waan ku caawinaya.
Haye.
Waan baxnay Royalow. Maalinkii dambe, habeenkii dambe gaari habeennimo baxayaan soo kiraystay, waan baxay, gurigii baan qafilay, big baana nagu ikaxeeyey. Muddo adigu ilaa 4 cashaa baan sii soconay. Meel aada nooga fog oo Soomaaliya geeska kale ah buu inanku degaan ahaan kasoo jeeday. Meel waxaan tagnay ugu dambeyntii, marba suu baabuur noo sii saarayay, meel beera, reer dee beer meel webi agtiisa degan oo beer bay leeyihiin. Adigu dee xoolo yaro baadiye, sida digaaga oo kale oo tiro badan, buulal yaryar ay leeyihiin, dee meel yaroo iska qabow reerkoodiioo jooga ayuu ii geeyey. Gabadhii xaaskiisii hayadoo meesha degan iyo hooyadii iyo caruur walaalihiisoo meesha degan gurigoodiibuu ii geeyey. Hooyadii iyo xaaskiisii buu sheegay, wuxuu yiri gabadhan waa gabadh xanuunsan, sidaasaa ku dhacday, ayadaana iga codsatay inaan badbaadiyo oo reerkoodii maadaama ay iyo magaaladii de inaysan ogaanin, halkaasaa saasaan u keenay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday Royal oo halkii baan joogay, reerkaygii cir iyo dhul meel aan galay way waaye.
Haye.
Telefoonkii kii aan baxaynay baan u dhibay, waxaan ku yidhi telefoonkan iisoo iibi.
Haye.
Laynkii iigu jira ama simikaarkiina waan tuura.
Haye.
Waxaan go'aansaday noloshayda inta ka dhiman inaanan dee qof reerkayagiiba la soo xidhiidhin ilaa intaan ka dhimanayo.
Ilaa intaad ka dhimanayso.
Inaan arrintaydaba dee waxaan ugu dhacay iyo dhibaatadan inaan la ogaan, inaan halkaygaa iskaga noolaado, meelba meeshay kasii fogtahay inaan sii aado, inaan reerkayga dee meel ka fog oo fogeysan weligood bay arkeen mooyaane aanan de qof faamilkayga ka mid ah aanan kulan adduunka korkiisa ku yeelan ayaan go'aansaday. Halkiibaan gurigoodii baan inankii ku noolaa Royalow. Meeshaa beertaa iyo islaantaa yar iyo digaag yar ay haysata iyo waxaasaan caawiyaa. Isagu meeshii markuu geeyey wuu iska shaqo tegay, magaaladii caasimadda iyadoo markaa u dhaweyd buu iska aaday.
Markaa reerku say kuu soo dhaweeyeen, qaab noocey kuu soo dhaweeyeen, maadaama gabadh uurlana aad tahay, hore aanay kuu aqoon, Soomaaliduna ay tahay dad aada u adag, qaab noocey markaa kuu soo dhaweeyeen?
Inankii dee walaal
Guys, like saaray intay lowday 330 baa ku joogtaan, 170 baa saaray, 130 qof aan saarin. Please, intaan saarin 130 ka badan baan saarin, 160 baan saarin. Hal mar like saaray intaan saarin. Ku soco.
Royalow, horta waxay iisoo dhaweyn inantii horta way iga masayrtay oo si cadowtinimo leh iila dhaqanta.
Gabadhu qabay.
Oo dee waxay tiri ninka naagtan isagaa soo uureeyey ama wuu kaa qarinaya ama waxyaala noocaasa ayay ku fikirtay. Inantana islaantaaba eedow ah.
Haye.
Mar walba waxay leedahay anigu dee meeshaas guriga hortiisa meelo yaryaroo iska buulal ah weeyaan, halkaasaan iska seexdaa, qof dee stress iyo dhib haysataanahay, cunto maba raadiyaba. Ayagaaba markay iga naxaan islaantaaba idhaahda eedo aan ugu agdhimana bal cuntadan iyo waxaan cun. Mararka qaar Royalow 3 beri 2 beri anoo wax cunin ayay isagii wacdaaxa ku dhahdaa naagtaana noo keentay oo waxba cunaynin, dee annaga inay nagu agbaktida ma rabnee, bal kaale la hadalo, asagaa la iigu dhiibaayo wax cun.
Haye.
Saasay reerkaygii leeyihiin, laakiin gabadhii ima arki karto.
Haye.
Gabadhii ayada waxaa ka dhaadhacsan ninkan inuu aniga iwato oo wax naga dhexeeyaan oo maxaan ku idhaahdaye de qarinayo wax noocaasay aamintay.
Haye.
Royalow, gabadhii mar walba dhaga hadal candhuuf bay igu tuftaa, way igu dhaga hadashaa. Anigu dee waxaa dambi kameliba qof maqan oo gebigiisiiba stress ku furay oo fikiraysaanayo noloshiiba dee u qaraaraatay. Islaantana beerteeda yar waxeedaasi iska aadaa. Islaantu islaan dhib badan ma aha, iguma sii mashquusho, laakiin naagtaa mar walba igu dirta. Islaantu marba way iweydiisaa uurkan hebel maa u leedahay, wax maa qarinaysiin, runta ii sheega idhahdaa, laakiin dhib weyn iguma sii hayso.
Haye.
Naagtan waxay igu sameynayso anigu haddii i disho xitaa waaba iska rabaayo, adduunkan waxaan isleeyahay dhibtiisa yaaba ku dhaafiya.
Inaad dhimataad markaa adduunka ka jeceshayba.
Haa.
Ilaahu yaan idinku
Waxaan joogaa meel yaroo rafaada oo dee gogol male oo halkaasaan iska seexdaa, meel yaroo bersad oo iska ciid ah. Royalow, nolol ma jirto, labis ma jiro, dhar ma jiro. Dharkaygii iyo boorsadii yarayda aan watay, dharka yar iigu jiray. Markii aan imiba naagtii iyo gabdho ay isaga qaraabo yihiin iyo boorsadii gurigaaba la ii dhigay, wixii oo eber oo dharkii ay iyagu xidhxidhan yihiin baaban arkayba. Dharkii yaraaya iigu jirayba, shiidkii yaraaya, wixiiba ayagaa xidhayba.
Iyagoon ku weydiisan.
Laymaba weydiin.
Iyagoon ku weydiisan ba iska xidheenba.
Ayagoo i weydiisan bay iska xidheen. Aniguna maxaad u xidhateen dhar iyo nolol iyo waxaa maba rababa.
Inaa lilah. Labadii shayeed xidhneedeed maalintii ku timid ba sidii u xidhantay marka?
Labadii shay baan xiranay Royalow, intay igu madoobaadeen ciiddaasaan iska dhex fadhiyaa. Ciidda kaaga darane, meelaha qaar waa meel de iska ciidaho qoyan oo jirhkii xitaa bahalo yaryar oo dirxiyaa iga galay, injir baa i gashay, anigii oo dhan waxaa noqday de ma maydho.
Ma maydhatid miyaa markaa?
Maydhasho warkeeda daa Royalow.
Mama maydhatidba markaa?
Ma maydho, jirhkayga intuu madoobaaday baa wax qolofa oo dee uskaga oo qolofaasaa ii kor saaran.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Sorry, samuurada ka dhiga. Gabadhan wax weyn baa ku dhacay. Run ahaantii gabadhan waxaa ku dhacay wax aad u weyn baa ku dhacay. Ku soco.
Royalow, halkaa barsada ma aragtay aan saan u fadhiyo maalinkii oo dhan baan halkaa iska jiirsadaa. Gogol ma raadiyo, go' ma raadiyo, qabowga kama xaroodo, waxbaa ku cunaya, bahal baa ku cunaya isma dhaho, ma maydho. Iska fekeraya 24-ka saac, waan qof iska mahadsan baanahay. Naagtii sida iigu dhaga hadlaysay, ii cayin jirtay, ii waxaynaysay, marka dambe inay aragtayba de qof aan dan adduun badan ka ahayn inaan ahay, way iskaga kay aamustay, juubay ima tiraahdo.
Haya.
Anigii timahayga maraasaa igu xidhanoo maradaa kama furo, diraca iyo marada aan xidhan iskama bedelo, maryihii kalarkoodiibaa xitaa dhintay oo isbedelay.
Haye, cuntada ka waran, ma lagu siiyaa? Cuntada ma lagu siiyaa?
Cuntada Royalow, islaantu markay dee isdhaado dee gabadhani arbay meesha idinku agdhimataabay, siday aayo cuntadaan cun ii leedahay oo igu soo laalaabanayso oo ayay maxaan ku dhahdaayeen markaan dee isdhaho dhuuntu iqalasho ee calooshu igubatee ee aan dee dareenku iga tago oo awood inaan sii dhacayaan arkaa, laga yaabaa inaan wax ama xabad canjeela iyo wax la ii keeno iska cuno.
Haye.
Royalow, noloshii adduunkao dhan baan iska dhacay. Meeshii baan muddo joogay. Haddaan ku dhaho ilaa iyo maalinkii aan maxaan ku idhaahdaaye kasoo tegay magaaladeedii, dharkii aan soo xidhay Royalow 9-kii bilood ee bishii xilligii dhalitaanka ayaan ku gaadhay. Waxay noqotay inaanan intaa maryaha iska bedelin. Islaantu mararka qaar waxay dhihi jirtay intay dhar ii keenta, aayo maradaan iska bedel, haye intaan dhaho maradii siday meesha u taalo intaan agteyda dhigo aan madaxa iska barkin jirayo, barkin baan ka dhigan jiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idile dad baa kaa qaylinaya.
Royal sidii.
Waxa weeye waa xanuun, run ahaantii waa xanuun wallaahi. Faska calaykum salaam, soo dhow walaalo. Wallaahi waa xanuun. Hablaha qaar sheekooyinkooda markaad dhegeysato waxaad dareemaysaa nolol aada u adag. Bal hadda waxaad sawirataa adigu qofkaasoo saas u nool, waayo qofkani noloshii oo dhan buu ka quustay, gabadhani noloshii bay ka quusata. Ilaahay nolosha quus idinkama geliyo. Ilaahay subxaana watacaala xanuunka intaa leeg idinma mariyo. Innaga hadda qalbadda ayna adkaatay xitaa laftirkeenna, laakiin sheekadan oo kale qofkii dhageysta ama qofkii damiirle waxa weye uu dareemaya gabadh Soomaaliyeed walaashaayoo kale ah, adigoo kale ah, qof kasta oo nolosha nolol buu qarmaa qurux badan. Sida adigu u jeceshahay inaad nolol qurux badan aad gasho ayuu qof kasta oo kalena u jecel inuu nolol qurux badan galo. Thank you Marian, aad baa umahadsanta walaal. Marka Ilaahay idinkuma keeno. Marka waxaanoo kale aragtaan weligin yaa alihin alxamdulilah waa la dhahaa, alxamdulilah dhaha. Ilaahay idinkuma keeno waxaan, Ilaahay idima tuso. Hadda gabadhaasi halkaasay ku dhalaysaa. Bal waxaan ogaanaynaa yaa xaaladaas halkay mari doonto, reerkoodii goortay u tegi doonto, ilmaha ma nabad bay ku dhali doontaa. Part three-ga gelayna, maadaama dadka intaad ku joogtaan guys iyo like tusma laha, dad badan baan liveka arkayn. Markay dadku bataan haddaad like-ta saari weydaan, dad badan baa liveka soo arkayn, qofku inuu soo raadiyay noqonaysaa. Please like-ta saara, waxaana soo qabtaan qeybtii part three, gabadhii lala baxsaday. Part three soo qora hadduu idhaahdo part three-ga oo ah nuxurkii sheekada, gabadha wixii ku dhacay, halkay ku dambeysay, reerkii miyay ogaadeen, gabadha yaa guursaday, ma Ilaahay baa faraj u furay? Intaasoo dhan baan hadda ogaanaynaa. Intii sheekadu ay dhaaftayna part one iyo part two please haddaa wado. Laakiin guys, marka soo badataan aad videoga daawanaysaan, please like saara si dadku u arkaan. Laakiin dadka like saaray dadku hadday kala bataan, qofku inuu soo raadiyay noqonaysaa. Marka dad badan baan soo raadin karin, hooyooyin badan baa habeen kasta qoraal soo qora, liveka ma aragno, maadaama dadka ku jira iyo like-tu ay kala badan yihiin. Markaa fadlan haddaad soo gasho ceeb adoon arkayn yaa hore like ka saara. Let's go guys.